Dalkayga iyo dadkayga wax u qaban doono hadduu Ilaahay igu guuleeyo. Ilaahay baan u mahad celinaya iyo dhammaan ummadaydiina taageerto, taageerayaashaydo dhan gudiyo dibadba. Waxaan leeyahay waan nii soo hambalyayna, hambalya, hambalya waan ilahay.
Hambalyaynayaa taageerayaashaydii naf iyo maalba ii huray iyo wakhtiba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu iga dhigo xildhibaan dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca, insha Allahu tacala, anigiiyo xildhibaanada kaleba. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciid, Xildhibaan Siciid Muuse Xoosh. Run ahaantii waa maalin aad ugu muhiima degmadan Boorama iyo gobolka Awdalba, iyo degmadan Boorama loo dhaariyey 21-kii xildhibaan ku jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay horta nagu asturo xilkaas aan ummadda u qaadnay, dadka u qaadnay iyo dalka. Waxaan marka koowaad leeyahay Ilahay horta nagu asturo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa degmada Boorama inay noo duceeyaan oo aan u gudano si karaamo leh oon ugu shaqayno dalka. Waxaan leeyahay dhammaan intiina soo dooratay iyo intaana soo dooranba, waxaan ku leenahay waad gudateen xilkiina idinku, maanta annagu xilkuna fuulay. Insha Allahu tacaalana waxaad naga rajaynaysaa wax khayr leh oo wanaagsan. Ilaahayna nagu asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo magacaygu yahay Axmed, Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Runtii waxaa maanta inoo bilaabantay ama inoo soo gebagabowday dhaartii dastuuriga ahayd ee xildhibaanada, taasoo runtii aan aad iyo aad iyadna ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee iyadna ay noogu soo gebagabootay. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale dhammaan 147-kii xildhibaan ee murashax ee ka tartamay degmada. Waxaan si gaara usi salaamayaa 126-dii xildhibaan ee iyaguna hadhay. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan iyagana runtii maalin jaanis leh ayaa soo mari doonta, Ilaahay maalintaas iyagana ku guulayn doonaa. Runtii iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan halkan salaamaya oo kale taageerayaashaydii sida gaarkaa isu kay garab taagay ee hoo iyo hiilba isla kay garab taagay. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale dadweynaha reer Boorama meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay adeerayaal, Allah annagana nagu asturo xilka, idigana waxaan idiga codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, aanaad nagu soo dhowaysaan shaqada cusub ee aannu bilownay haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Muumin Aadan Kacab. Waxaan maanta aad halkan ugu hambalyaynayaa oon mahadcad igu celinayaa horta marka hore saxaafadda, mar labaad 21-ka xildhibaan ee lasoo doortayna aad baan iyagana maanta ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo iyagana maanta halkan iyagana aan salaan uga dirayaa 147-kii xildhibaan ee nala soo tartamay, laakiin maanta nasiibkooga uu siin waayeen, iyagana aad baan salaan halkan uga dirayaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa iyagana jaanis labaad inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan maanta halkan ku cabirayaa dareenkayga. Dareenkaygu maanta aad buu u fiican yahay, aadna waan u faraxsanahay. Maanta xil baan u qaadnay, khaasatan waxaan xilka usii qaadnay degmada Boorama. Ilaahayna waxaan ka albaraya xilkayga, xilka aan maanta qaadnay khaasatan inuu nagu astiro Ilaahay aad ka alla baryaya. Waxaa kaloon ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta ku nool degmadan Boorama in ay nala shaqeeyaan, gacmo furanna ay nagu soo dhoweeyaan, xilkaa aan qaadnayna macnaha ay noo howl fudaydiyaan siduu noogu hirgeli lahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cumar Xasan Bisle. Halkan marka hore Ilaahay baa mahad leh noo suurogeliyey inaannu ku guulaysanno tartankii doorashooyinka golaha deegaanka. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka labaad waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo bogaad noga dirayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaanna taageerayaashayda hoo iyo hiiba ilaga rugar taagnaa, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Iyakana aad iyo aad baan halkan hambalyo salaan uga dirayaa. Waxaan kaloona Ilaahay ka rajaynaynaa xilkaa culus ee maanta lanoo idmaday inaannu sidii aan ugu dhaarannay aan uga soo baxno haddii Ilahay qadaro. Dadweynaha reer Boorama waxaanu ka codsanaynaa iyakuna inay nala shaqeeyaan oo gacmahaas qabsanno, waayo sababta Soomaalida waxay tidhaha far kale hati fool ma dhaqdo. Iyakana waxaanu ka codsanaynaa in ay iyakuna ay how iyo hiba ay barbar taagnaadaan oo ay nala shaqeeyaan ayakana ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Caynaan.
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa oo kale dhammaan taageerayaasha iyo dadweynaha dhammaan reer Boorama oo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta xil weyn baana la saaray, xildhibaanadiinnii baa nahay, kuwiina doortay iyo kuwii aanna dooranba maanta annaga ayaa xilku na saaran yahay. Waxaan alla ka rajaynayaa Ilaahay noo fududeeyo xilkaa iyo mas-uuliyadda aanu qaadnay, oonaan idin kala eexan, oon dhammaantiin idinku hagno sida toosan ee aad naga filaysaan. Insha Allah waxaanu filaynaa annaguna isbeddel fiican, wixii madmadow ku jira meesha inaan ka saarno Ilaahay amarkii mooyaane. Waxaanu doonaynaa annagu inaannu dalka iyo degmadaba si wanaagsan u dhaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa maanta Xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax, oo xildhibaan baa igu soo kordhay maadaama lai dhaariyay xilkaasi. Waana dhaartii koowaad een dhaarto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo xilkaa aan ku dhaarannay. Bulshadana waxaan leenahay, intiina dooratay intaana dooranba xildhibaan baanu nahay, inay noo soo duceeyaan oo xilkaa nagu garab galaan ayaan ka codsanaynaa. Ducaduna waa muhiime, ay noo soo duceeyaan. Aad baan u baryaynaa dhammaanba degmada Boorama dadweynaheega ducada inay ducada nagu kaalmeeyaan, aynana la shaqeeyaan. Waxaan hambalyo gaar ahaaneed u dirayaa dadkii hilyo hoobay la soo garab joogay ee taageerayaashayda ah. Waxaan leeyahay mar walba noolaadaan leeyahay, waana nii ogsoonnahay inta aanna dooranna maanta xildhibaan baan u noqonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, runtii maanta waxaa la noo dhaariyey in aan nahay xildhibaanadii degmada Boorama. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba maamulkii maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal iyo dhammaanba mas-uuliyiintii saaka halkan aan isugu nimidnay. Dhammaantoodba waxaan u gudbinayaa salaan iyagana. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu hambalyaynayaa runtii oo maantaan hambalyo iyo bogaadinba u jeedinaya dhammaanba taageerayaashaydii ila soo halgamay ee halka maanta na loo dhaarinaya keenay. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa, iyo kuwii kale ee ii codeeyey iyo kuwii aanan ii codayn labadaba aad baan ugu hambalyaynaya, waayo maanta labadaba xildhibaan baanu ahay. Aad iyo aad baanan waxaa kaloon aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaya asxaabtaydii, khaasatan saaxiibadaydii gaarka ahaa ee had iyo jeer garbahay hayey, ee maxay howlwadeennadeydii gaarka ahaa, saaxiibadaydii ila soo jeedayey ee ila jarmaadayey ee wakhti kasta oo aan hawl ku jirona ay garab taagnaan, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha degmada Boorama, waxaan u ballan qaadaynaa wixii aan ku dhaarannay inaan u fulinno. Waxaan ugu dhaarannay maanta waanu u fulinaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaanan rajaynayaa inaan cadaaladda iyo sinaanta aan ka shaqayn doonno oo aanaan u kala eexan doonin insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan ka codsanaynaa bal inay noo soo duceeyaanoo ay iyaguna laftoodu ay ducada nagu daraan insha Allahu tacala. Waxaana rajaynayaa guul.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan runtii u mahad celinaynaa bulshaweynta waxa weeye degmadan Boorama. Waxaanan ku salaamaynaa runtii salaanta Islaamka. Waxaan kaloo runtii maanta aanu waxa weeye si gaara aanu u salaamaynaa waxa weeye maamulka dhammaan waxa weeye gobolka Awdal iyo maxkamadda sharafta leh, iyadoo ay maanta waxa weeye lanoo dhaariyey runtii waxa weeye xilkii bulshadu ay noo dooratay ahaa in aan ummadda iyada aanu u shaqayno. Saasoo kale waxa weeye waxaanu mahad ballaaran u celinaynaa saxaafadda. Waxa weeyaan horta runtii maanta waa maalin maalintii hore een soo marnay iyo waa maalin labaadii ee mas-uuliyadda aan qaadnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilka ummadda aan u qaadnay inuu nagu asturo. Dhammaanna waxa weeye waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa shacabkii i doortay iyo ka aan i dooranba. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, ducaanan idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Awdal meel kastoo joogaan, anigoo maanta shucuurtayda aad ay u faraxsan tahay, waxaan Ilaahay u rajaynayaa xilkaa culus ee lana saaray in Ilaahay nooga dhigo kii fudud, khayrkeegana Ilaahay inuuna waafajiyo. Shucuurtayduna maanta aad bay u faraxsan tahay, tiyo aan aad ugu mahad celinayo dadkii taageerayaashayda ah ee halkaa maanta na keenay. Insha Allah waynu u abaal celin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.